الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati alancaam. Waxaan yani soo aragnay Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa inuu yani si ay usoo noqdaan uu dhib ku qabto, yani maaragtay shadaa'id iyo dhibaatooyin ay la kulmaan si ay usoo noqdaan. Hadday soo noqon waayaanna inuu Allah subxaanahu watacaala istidraaj ku sameeyo ayaanu soo aragnay. Istidraaj ayuu ku sameeyaa, yacni waa loo sheeko dheereeyaa. Kabacdi markaas loo sheeko dheereeyana oo ay adduunkooda maaragtay ku indhabeelaan, dabadeedna inuu cadaabka u yimaado oo la halaago. Cadaabka rabbina subxaanahu watacaala Allah waktiga uu doono inuu keeno, adoonan maaragtay wax muqadimaadoo lagu sii siiyey iyo ogeysiin aynan jirin, inuu cadaabka ku qabsan karo oo uu imaan karo, in adoo arkaayo lagugu soo dejiyo, intaba waa ay dhacdaa weeyaan. Allah waa awooduu leeyahay. Dadkaas waxa uu rabbi halaagana waa dadka faasiqiinta, dhaalimiinta, amarkiisa qaadan waaye. Hadda Allah subxaanahu watacaala waxaan arkaynaa aayaddaa hore iyo aayadda ku xigtaa wuxuu rabbi kaga warramayaa xikmada rususha Allah uu soo diro. Muhiimadda rususha loo soo diraahi maxay tahay ayuu rabbi ka warramayaa, oo waxa weeyaan inay bishaareeyaan ciddii raacdo, ay u bishaareeyaan, ciddii ku caasadana inay cadaabka ilaahay uga digaan. Muhiimadaas ayaa rususha loo soo diraa. Marka labadoodii qofkii raacaa wanaagga Allah waqti ku leeyahay aayadda horaana la kugu sheegi, dadka beeniyana cuquubada ay rabbi agtiisa ku leeyihiin aayadda ku xigtaa lagu sheegaya weyaan. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Wamaa nursilu ma dirno almursaliina rusushii la soo dirayey, rusushii Allah uu dirayey ma aan dirno, ilaa mubashiriina, yacni ilaa xaala kownihi mubashiriin, ayagoo kuwa bishaaraynaya ah mooye. Oo waxa weeyaan waxay u bishaaraynayaan liman ataacahum, dadka ateeco oo ayaga rumeeyo awaamirtooda qaataa, dadkaas ayay u bishaaraynayaan. Wa mundiriina ayagoo ah kuwa digayo, maahee wax kale kuma aan soo dirno weeyaan. Way digayaanoo qofka dadka ku caasiyaa oo amarkooda diido ayay cadaabka Allah uga digaan weeyaan. Marka muhiimadaas sifadaas oo sifatu albishaara wanadaara ayagoo wato ayuu rabbi subxaanahu watacaala uu soo diraa rususha, sidaasuu ku diraa. In badanna qur-aanka ilaahay uu ku sheegaa rusulan mubashiriina wa mundiriin, sifadaas inay wataan. Waa rusul bishaaro oo qofkii raaca jannada ilaahay ugu bishaaraynayaan sifadaa wato, ciddii khilaaftana cadaabka ilaahay uga digaya. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka marka rusushaas rumeeyo camalkooda hagaajiyaa waxa ay alla agtii ku leeyihiin buu rabbi noo sheegi. Faman aamana, qofka rumeeyo rusushaasi oo iimaan la yimaado, ayaga raaco, wa aslaxa camalkiisana hagaajiyo oo ku hagaajiyo biitibaaci rusul, rususha raacitaankeeda la raacana camalkiisa ku hagaajiyaay, falaa khawfun dadkaas cabsi calayhim dushooda ma aynan ahaanin, walaa hum mana ayan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoodana ma aynan ahaanin. Marka yacni dadka ku intifaaco bishaarada rususha ay leedahay ay la timid.
Maaragtay qaatay awaamirtooda, faa'iidadaasay helayaan oo inaysan maaragtay wax ay ka baqayaan oo ka murugoonayaan aynan jirin ayuu Allah noo sheegay. Marka aayaddan yani waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala dadkaas mutiiciinta ah oo rususha raaco waxa ay leeyihiin aakhare ay ku yeelanayaan buu noo sheegay. Marka macnaheedu waxaa ku jiro, war qofkii rususha raacaahi faa'iidadaas buu aakhare helayaaye, dadow raaca, yani rususha Ilaahay raaca. Macnahaas aayaddan ku jiro weeyaan, waad guulaysanaysaa. Wamaa nursilu, ma aan dirno, almursaliina, rusushii ma aanu dirno lasoo diray, ilaa mubashiriina, ayagoo bishaaraynayo oo qofkii raaco jannada ugu bishaaraynaya mooye, wamundiriina, ayagoo ah kuwa digayo qofka ku caasiyaahi cadaabka Ilaahay ku cabsigelinaya mooye. Yacni si kaleeto lama ma aan maaragta kusoo dirna buu Rabbi leeyahay subxaana watacaala. Faman aamana, marka dadkii rumeeyey, mantu macnaha jamacay ka tahay, lafdigu waa ka mufrad laakiin macnaha waa jamac. Maxaa yeele waxaa tusinayo falaa khawfun calayhim walaa hum, damaa'irtaas oo la jamciyey baa tusinaysa weeyaan. Marka faman aamana, dadkii rumeeyo, rusushaas rumeeyo, xaqi ay la yimaadeenna rumeeyo, wa aslaxa, markaa camalkiisana hagaajiyo. Islaaxu lcamal wuxuu ku imaanayaa bacda aliimaan itibaacu rusul. Iimaanka kadib adoo rusushaas raaco oo meesha dariiqay mareen maro ayuu camalka islaaxulcamal ku imaanaya. Camalka kiisa wanaagsan taasuu ku yimaada. Haddaad rususha khilaafto, dariiqadoodii dariiqo aan ahayn aada marto, camalkaadu camal saalixa ma noqonayo weya. Wa aslaxa, marka camalkiisa hagaajiyaa, dadka sidaa sameeye aliimaan la yimaado waalcamalu saalixna la yimaadaa, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aynan ahaanin. Yani waxaa loo jeedaa binisbati ilaa maa yastaqbiluunahu, waxa soo qaabilaya mustaqbalka ah aakharadii, wax ay ka baqayaan lama arko. Janno Ilaahay bay rajeynayaan, cadaabka Ilahayna way ka badbaadayaan weyaan. Walaa hum, mana aynan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoodo. Yani ayadana wax cabsi yani maaragtay murug ah iyo xusniya ma laha binisbati ilaa maa tarakuuhu waraa'a duhuurihi, wixii ay gadaal uga soo tageen adduunku, waxay uga soo tageen kama murugoodaan. Maxaa saa u yeeli weyday, maxaa waxa u samayn weysay ma odhanayaan, kama baqaan waxay maaragtay, kama murugoodaan. Bal adduunka intay joogeen bay wanaag sameeyeen, wanaaggoodina Ilaahay waa ka abaalmariyey weeyaan. Dadkaas waa dadkii wan wanaagsanaa wey, rususha raacay oo mubashiriinta, yani rusushii mubashiriinta mundiriinta ahay dabagalay oo amarkooda qaatay weeyaan. Dadkii beeniyey marka rusushaa beeniyey, ayagana Allah agtiisa waxa ay ku leeyihiin ayuu Rabbi noo sheegay. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaheenna beeniyey, yani rusushu waxa ay la timid beeniyeen, yamasuhum, dadkaasi waxaa taabani, alcadaabu, cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahoogii, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeye ay ahaayeen sababteed bay ku qabanaysaa weya. Cadaabku taasuu ku taabanaya. Fisqi bay la yimaadeen. Alfisqu waxaa la yidhahdaa waa alkhuruuj can taacati illahi subxaanahu watacaala. Taacadii Ilaahay bay ka baxeen, awaamirtii Ilaahay bay diideen, wixii Rabbi uu ka reebay nawaahida ahaabay ka hari waayeen. Marka sidaas bay maaragta cadaabkaas ay ku yeesheen weeyaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, dadka aayadaheenna beeniyaay, yamasuhum, waxaa taabani maalinka qiyaamaha ah, alcadaabu, cadaab baa taabanaya. Yacni cadaabka Ilaahay baa ay gelayaan weeyaan. Waxayna ku gelayaan bimaa kaanuu yafsuquun, maaha la dulmin maayo, fisqigii ay la yimaadeen, alkhuruuju can taacati illahi ay la yimaadeen sababteeda ayay ku gelayaan. Awaamirtii rusushaynan qaadan, ma aynan ateecin Allah, qur'aankii iyo diinta uu soo dejiyey ma aynan qaadanin, dunuub bay la yimaadeen iyo manaahidii laga reebay, muxaramaadkii bay la yimaadeen, sidaasay ku galeen fisqigaas ayay cadaabka Ilaahay ku mutaysanayaan weeyaan. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in Allahi walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Aayaddan waxa weeye, maadaama ay iqtiraaxaadkooda u badnaa, gaalada ay wax badan codsigooda u badnaa, oo Nabiyullaahi Maxamed ay ka codsan jireen mucjizo noo keen, aayad soo deji, sidii xalaba darsigii hore aan ku soo marnay, tii baa laga jawaabaya.
Allah yani wuxuu leeyahay isagoo rasuulka la hadlayo, qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, laa aquulu odhan maayo, lakum idinka idiin odhan maayo, idinku odhan maayo, cindii agtayda waxaa ah khazaa'in Allah, alla khasnadihiisii oo risiqiisa uu ka bixiyo ayaa aniga oo maaragtay qofkuu raba nebinimo ka siiyo, qofkuu rabo maaragtay uu iimaan siiyo, qofkuu doono uu ka irsaaqo, khasnadaasba agtayda idinma odhanaayo. Walaa aclamu alghayba, haybkana kama warqabo, ma ogi haybka waxa maaragtay iga qarsoon aniga ma ogi ilaa wuxuu rabbi ii sheega mooye. Walaa aquulu ma odhanayo, lakum idinka idiinma odhanayo, innii anigu waxaan ahay malakun, malag baan ahay, ayana idinma odhanayo, bashar bani aadamaan ahay, malag malaa'igta ilaahayna ka mida maahi, anoo bashara buu ilaahay risaaladaada ii waxyooday, marka taas baan idin odhanaya, malag maahi. Muhiimaddeedu marka maxay tahay? Shaqada layga rabay wadiifadeedu waa maxay? In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, rasuul loo soo waxyoodaanahay. In attabicu maa attabicu, anigu raaci maayo ilaa maa shay mooye yuuxaa ilaya aniga la ii waxyooday, waxa aniga la ii waxyooda mooye wax kaloo aan raacayo ma jiro. Rabbi xaggiisa waxyiga iiga yimid midig iyo bidix midna uga leexan maayo, isaga uma ku maaragta ku sugnaanaya weeyaan. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, hal yastawii ma eg yihiin oo kuwa siman miya alacmaa kii indhaha la'aa iyo walbasiiru midka wax arkayaahi, laba siman miya? Qof indhoolaah oo aan indho lahayn waxba u jeedin iyo qof wax arkayaahi ma siman yihiin? Xagga aragga ma ku siman yihiin? Waa maya wey. Afalaa tatafakkaruun, war miyaadnan fakarayninoo aydnan garanaynin inuu qofka mu'minka iyo kaafirku aynan sinnayn? Miyaadnan garanaynin? Laanna qofka alacmaa la leeyahay waa gaalkii wey, waa qofka aan xaqa raacin wey. Albasiiruna waa mu'minka oo xaqa raaca weeyaan. Marka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu ku leeyahay dadkan mar walbaba mucjizaadka iyo khaariqulcaadada ku weydiinayo, saddexdaas arrimood midna ma ahi ku dheh baa la leeyahay, midna ma ahi. Haddii marka yani waxa weeye haddaadan intaas ahayn, haddaadan khazaa'inta ilaahay aadan gacanta ku haynin oodan adigu maamulayn, haddaadan waxa qaybkaa ka warqabin, haddii aadan malag malaa'igta ilaahay ka mid ahayn, rasuul ma noqon kartid. Haddii arrinku sidaa yahay ay ayagu qabaan, rasuul ilaahay soo diray ma noqon kartid. Haddii arrinku sidaa yahay u sheeg intaba ma ahi, anoo intana ahayn baa ilaahay rasuul iga dhigay, wixii liisoo waxyoodaanan raacaya, sidaa ku dheh baaba leeyahay. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, laa aquulu lakum idinma odhanayo, cindii aniga agtayda ayaa waxaa ahaaday khazaa'in ullahi, alla khasnadihiisii ayaa agtayda ah idinma odhanayo. Alkhazaa'in waxaa la yidhahda waa jamcu khazaanatin, khazaana baa lagu jamciya, khazaanatin khazaa'ina lagu jamciya. Waxaa la yidhahda khazaanadana waa ismun lilmakaani aladii yukhzanu fiihi shay, waa meesha wax lagu kaydsado weeyaan. Khasnada wax lagu maarata lacagta iyo maalka iyo dahabka iyo waxa la gashto khasnadaha, saasaa loo jeedaa. Marka khazaa'intii risqiga ilaahay aniga agtayda ma aha, mana maamulo, shaqana kuma lihi, ilaah baa iskale. Marka kow rabow nebi ka dhigaa, rasuul ka dhigaa, mu'min ka dhigaa, iimaan uu siyaasagaa iskale risqaas bixiyo weeyaan. Walaa aclamu alghayba, tan labaadna aniga qaybka kama warqabo. Haybna waxaa la yidhahdaa maa qaaba canka, wixii kaa maqaan oodan garanayn waa kaa hayb wey, hayb buu kaa yahay adiga, waxaadan garanaynin yani oo dhanba hayb baa la yidhaahdaa. Marka ma odhanayo waxa maqan oo khalqiga ka maqan baan aniga cilmi uleeyahoon ogahay, taana ma odhanayo. Sababtaana ma odhanaynin yani waxa weeyaan haddee ilaahayba iguma talagelin subxaanahu watacaala, waxaa la igu talagelay keliya intuu rabbi itusay inaan sheego, inaan ogaado. Allah intuu taalacsiiyo unbuu garan karaa, wax kale uu og yahay nabiyullaahi Maxamed wuxuu rabbi u sheegay unbuu ogaanay. Laanna qaybka waan arki doonaa insha allahu tacaala, Allah aad buu qaybka u tafsiilin doonaa, wacindahu mafaatixu lgaybi buu dhahaya, aayaddaasaan ku arki doonaa. Qaybka waxa maqan ilaahay baa la gooniya, malaa'igta oo Allah maaragta muqarabiintiisa ah iyo Rususha Ilaahay uu soo diro dadka, yani khalqiga Ilaahay dadka ugu macrifada badan, Allah ugu aqoonshaha badan weeyaan. Rususha iyo malaa'igta Allah ayagaa ugu aqoonsho badan, ayagaa ugu cilmi badan khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Saas ay tahay haddana wax qeyb ohoy shaqo ku leeyihiin ay og yihiin ma jiro ilaa Ilahay inuu intuu ogeysiiye mooye. Sida Rabbiba subxaana watacaala uu leeyahay: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Yani haybka Ilaahayba caalimu lghayba, haybkiisa waxa maqana dadka ma tuso ilaa qofuu raadi ka yahay oo rasuul ah mooye. Rusushana waxaa lagu ogeysiiyaa haybka, waxyi buu Rabbi ku ogeysiiyaa weye. Marka haybka kama warqabo oo waxa yani maaragtay koonkan ku qarsoon anigu cilmi umalihi, sidaa ku dheh weya. Walaa aquulu lakum inii malakun, walaa aquulu ma oranayo, lakum idinka idinma oranayo, inii anigu malakun malag baan ahay, taana idin dhihi maayo. Yani malagnimona ma sheeganayo, leanna malagga awood wuxuu leeyahay insaanka uusan lahayn, bani aadamka awood aysan lahayn ayuu malaa'igtu ay leedahay ka awood badan tahay. Waxay leeyihiin malaa'igtu ay leeyihiin, waxay arkayaan ashyaa aysan bani aadamku arki karin ayay arkaan. Marka saas darteed malaa'ig ma ahi, malag malaa'igta Ilaahay ka midana ma ahi. Marka macnaheedu waxa weeye ma sheeganayo mansiladii Ilaahay idejiyey oo rasuulnimada ah anoo bashara mooye wax kale sheegan maayo. Mansiladu Allah idejiyey un baan ku ekaanaya wey. Sidaa ku dheh baa la leeyahay. In attabicu anigu raaci maayo ilaa maa shay mooye yuuxaa ilaya aniga laii waxyooday. Waxa aniga la ii waxyooday bas baan raacayaa. Marka sidaa darteed kama baxayo, laa akhruju canhu qiida shibrin, qiida shibrin, taako qadarkeed kama leexanayo wixii la iisoo waxyooday, wax ka yarna ka leexan maayo, taako wax ka yarna kama leexanayo weya. Wixii la iisoo waxyooday baan ku ekaanaya weya. Marka rasuul baan ahay, Allah baa Qur'aanka ii soo dhiibay, wixii la amro un baan ku ekahay. Marka waxa aad sheegaysaan waa wax Rabbi uu la gooni yahay, anigu waxaan shaqo kuleeyahay ma aha weya. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru, qul waxaa ku tiraahdaa nabiyullaahi Maxamedow, hal yastawii ma siman yihiin oo ma eg yihiin alacmaa kii indhaha la'aa iyo walbasiiru kii wax arkayey? Istifaamku waa istifhaam inkaariya la yidhaahdaa, yani laa yastawiyaani, ma sinna. Alacmaa waalbasiir, nin indhoolaa iyo mid indho qabo labadaba ma sinna weeyaan. Macnaheeda sida aynan labada u sinayn, kadalika laa yastawi aldaalu waalmuhtadi, qofka baadiyeysan iyo midka hanuunsanna ma eko weeyaan. Walaa yastawi man ittabaca alxaqa wahudiya ilayhi waman dalla canhu, qofka yani maaragtay xaqa raacay oo ku hanuunay iyo qofka xaqa ka dhumay labadoodana ma eko weeyaan. Marka afalaa tatafakkaruun, miyaadnan fakarayninoo caqligiina aydnan ku ogaanaynin labadaas inaynan sinayn, mu'min iyo kaafir inaysan sinayn, taa miyaanad ogaanaynin weeyaan. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Marka aayaddan waxay la mid tahay aayaddan yani maarata haddaan ka soo hadalnay, yani waxay la mid tahay aayadda fi suurati Racdi ku jirta oo kale, afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Marka alacma walbasiir waxaa loo jeedaa qofka wax garanaya, qofka cilmiga leh xaqa raacay, iyo qofka baadida oo aan jaahilka waxba garanaynin xaqana beeniyey, labadaasaa loo kala jeedaa wey. Lanna Allah wuxuu leeyahy afaman yaclam, qof garanayo cilmi u leh, annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu, Qur'aanka lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay qofka garanayo xaqiiqo u og oo rumeeyey, kaman huwa acma, qof ka indhala oo waxba garanaynin ma la mid ba? Mayo. Afalaa tatadakaruun. Marka labada inaan sinayn miyaadna waansanaynin oodnan garanaynin. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Waandir dig Nabi Maxamedow, bihi Qur'aankaa waxaad ugu digtaa, aladiina dadkii u dig, yakhaafuuna baqayo, an yuxsharuu in la kulmiyo, ilaa rabbihim rabbigooda loo soo kulmiyo maalinta qiyaamaha dadka ka baqayo kuwaas u dig buu Ilaahay leeyahay. Laysa lahum ayada oynan dadkaas u sugnayn markii qiyaamo la keeno min duunihi alla sukadii weliyun weli oo naasiraho u gargaaro aynan lahayn, walaa shafiicun mid u shafeeco oo cadaabka Ilaahay uga shafeecana aynan lahayn. Dadkaas u dig.
Maxaa yeelay lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay baqaanoo rabbigooda subxaana watacaala iska ilaaliyaan ayay kolkaasi mudan yihiin wey. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay ugu dig baa laleeyahay aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim, dadka qiyaamo rumaysan waa loo jeeda, weliba ka baqayo Ilaahay Allah markay qiyaamo markii la geeyo hortegidda ay hor istaagayaan cadaabkii iyo waxa lamidka ah, intaas yani cabsi ay ka baqayaan adduunka ayagoo jooga u camal fasho, dadkaas baa u dig la leeyahay. Waxay garanayaan hadday qiyaamo tagaanna inuusan wax weliyo rabbi ka soo haray naasira aysan lahayn, inaysan axad u shafeecayo ila Allah sokadiisa uunan jirin ayay garanayaan. Dadkaas baad u digaysaa, digniinkaas aad u digta marka waxa weeye taqway ku kororsanayaan, alla kacabsi bay u kordhinaysaa wey. Hadda marka aayaddan waxaan arkaynaa waxaa yani nadaaradii iyo udigistiibaa waxaa lagu xiray, lagu gooni yeelay, lagu khaas yeelay aladiina yakhaafuuna yowma alaakhira, aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim, dadka qiyaamo in lasoo kulmiyo doonayo kuwaas un u dig baa laleeyahay. Aawo dadkii kale yani waxay leeyihiin, waxaa culammadu waxay odhanayaan waxa loogu khasisay waxa weeye dadka nadaarada iyo digitaanka ku intifaaco waa ayaga wey, ayagaa ku intifaacaya wey, dadka kale kuma intifaacan, laakiin dadka kalena waa la gaarsiin. Marka waxay ka mid tahay yani aayadda fi suurati Yaasiin ku jirtoo kaleeto, liyundira man kaana xaya. Qur-aanka yuu u digaya man kaana xayan, qofka mu'minka ah oo nool ayuu u digaa. Kan kaloo kaafirkaana hadda nadaarada waxba u tari maysa digitaankii. Wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin, ayaga kalimatu alcadaab ba ku xaq noqotay weeyaan. Marka dadkaas baa ku intifaacayo digista ayadaa ku intifaacayo, marka ayaga u dig wey. Waandir dig Nabi Maxamedow. Alindaar in badan waan soo marnay, aliclaama la yidhahda waa ogeysiin wey, dadka la ogeysiiyo la gaarsiiyo cadaabka Ilahay yani ou la jiro takwiif ou la jiraa la yidhahda, aliclaamu maca alkhawf baa la yidhahda, waa ogeysiin ay cabsigelinna takwiif ou la jiro ayaa loo jeedaa wey. Waandir dig Nabi Maxamedow bihi qur-aanku waxaad ugu digtaa aladiina dadkii u dig yakhaafuuna baqayo. Maxay ka baqayaan? An yuxsharuu ilaa rabbihim, rabbigooda in loo soo kulmiyo, dadka ka baqaya qiyaamo ka cabsanaya dadkaa u dig weya. Fii suurati almu'minuun aan ku arki doonaa dadkaasi inay yihiin dadka mu'miniinta in loo jeedo. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahay ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, dadka rabbigooda yani maaragtay cabsidiisa ku sugan qiyaamo way ka baqaan, way ka baqaan maalinta qiyaamaha. Sidaas darteed bay adduunka u camal fashaan, maalintaas aakhara ayuu camal fashaan weeyaan. Laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun. Jumladan marka waxaa la yidhahdaa waa jumla xaaliya wa fii maxaali nasbin taallo weeyaan. Laysa lahum yani iyada oo aynan u sugnaanin, aysan heli lahayn min duunihi alla sokadiisa aynan u sugnaanin, uusan yani dadka aynan lahayn waliyun ay naasirun yansuruhum, qof u gargaaro aynan lahayn, walaa shafiicun mid u shafeeco oo alla agtiisa cadaabka ka badbaadiyana aynan lahayn. Ayagoo sidaa garanayo, dadka noocaas garanayo u dig buu Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Lacallahum yattaquun, lacallahum waxay kolkaa mudan yihiin yattaquuna inay baqaan oo Allah subxaana watacaala ay ka cabsadaan. Maxay uga baqayaan? Biimtisaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, wuxuu Rabbi faray inay la yimaadaan, wuxuu Rabbi ka reebayna inay ka haraan. Maxaa yeelay nadaaradabaaba waxay keensanaysaa digitaanka ayaa wuxuu keenayaa arrinkaasuu keeni markii qofka loo digo wixii xun inuu ka haro, wixii wanaagsanna inuu sameeyo, arrintaas ayay nadaaradu ay keensataa weeyaan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha ma calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhi min shay fatatrudahum fatakuuna min alظaalimiin. Walaa tatrud aladiina dadkii ha cayrinin oo ha raacdaynin, yadcuuna baryayo rabbahum rabbigooda baryayo oo caabudayo, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, dadka rabbigooda baryaya Nabi Maxamedow majliskaada iyo fadhigaaga ha ka cayrin.
Dadkaasoo yuriiduuna doonayo wajhahu ay wajha Allah, alla wejigiisa doonayo. Marka ay camal falanayaan dan kalay leeyihiin ma jiro, Allah dartiisa u camal falanayaan. Maa calayka, sababta aynu ceyrinin waa maxay? Maa calayka adiga dushaada ma aha, min xisaabihim, xisaabtooda adiga dushaada ma aha, adi laguma dirin inaad xisaabiso, Allah ba xisaabinaya, adiga shaqo kuma lihi. Maa calayka dushaada ma aha, min xisaabihim xisaabtooda xaggooda, min shayin waxna kaama gelin weeyaan. Wax xisaabtooda adi kaa galay shayna kaama gelin weyan. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana calayhim dushooda ma ahaanin min shayin waxba kama aynan ahanin. Sida aan adiga aysan ku xisaabinaynin oo xisaabtaada adigina lagula xisaabtamo oo iimaankaaga lagu weydiiye ayan ayaga ulahayn, baad adna xisaabtooda aadan ulahayn wey inaad la xisaabtanto. Maxaa yeele arrinkaas Allah baa iskale, adiga in lagu xisaabiyo ayaga la xisaabiyo waa shay Ilaahay u gooniye wey subxaana watacaala. Fatadrudahum, yani maa calayka min xisaabihim min shayin, xisaabtooda waxba kaama gelin oo kolka fatadrudahum aada cayriso, yani ha cayrin wey. Markaas haddii aad cayrisana fatakuuna aada ahaato min alaalimiina, dadka aalimiinta mid kamida aada noqoto, aalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa weya. Aayaddan walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu, sababta ay ku soo degtay a'immadu way sheegaan oo masalan waxaa ka mid riwaayada imaam Muslim fi saxiixi uu ku warinaayo can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu. Sacd bni Abi Waqaas saxaabigaasna uu warinaayo. Sacd bni Abi Waqaas wuxuu leeyahay kunaa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama sittata nafarin, nabigaan la joognay annagoo lix qof ah ayaanu la fadhinay buu yii, waa la jirnay. Markaasaa faqaala almushrikuuna, gaaladii baa waxay yidhaahdeen utrud haaulaa'i yajtari'uuna calayna, kuwaan Maxamedow ku ag fadhiyo cayri, yani ru'asaau Quraysh, wa Quraysh madaxdeedii oo mushrikiinta ahayd baa hadalkaa odhanaysa, kuwaan kula fadhiyo Nabi Maxamedow iska cayri, maxaa yeele waa nagu dhiiranayaan oo majaalisteena ay soo gelayaan, dad noo dhigmana maaho, dad fuqaraa on xoolo lahayn weeyaan. Markaasuu Sacad wuxuu yidhi wa kuntu, dadkaas ay leeyihiin nabiga ha laga cayriyo, waxaan ahaa buu yidhi wakuntu ana, aniga oo Sacad bnu Abi Waqaasa wabnu Mascuudin, Cabdullaahi bn Mascuud, wa rajulun min Hudaylin, rajul oo reer Bnu Hudayl ka mid ah, wa Bilaalun, Bilaal ibn Rabaax, yani maarata Rawaaxa oo ka mid ah, yani maarata wuxuu leeyahay warajulaani lastu usamiihima, iyo laba nin oo kaleeto aanan hadda magacyahooda haynin, lixdaas baan ahayn buu. Hadalkaa markay yidhaahdeen wuxuu leeyahay Sacad fawaqaca fii nafsi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam maa shaa an yaqac, nabiga qalbigiisa waxaa ku dhacay wax Ilaahay ou doono inuu ku dhaco baa ku dhacay buu leeyahay. Markaasuu faxadata nafsahu, yani nabiga naftiisuu ka sheekaystay, yani wuxuu fiirinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankan Quraysh oo odayaashii yani Carabta Quraysh meeshaan ahaa hadday maanta rumeeyaan dadku atbaacdoodoo dhan way rumaynayaan buu maaragtay nabiga iska dhaadhiciyey calayhi salaatu wasalaam. Saasuu marka sidaa darteed buu xoogga u saari jiray inay madaxdu islaamto oo diinta qaataan, saasuu u saari jiray. Dadkan marka waxa weeyaan yani raacayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u badnaayeen dadkaas maaragtay mustadcafiinta ah, fuqarada ah ayay u wada badnaayeen. Marka waxa weeye iriddaas maaragtay derbigan dadkii ka hor istaagay iimaanka in laga wareejiyo oo muslimiin ay noqdaan ayuu nabiga oo dantiisu ay ahayd. Marka saasuu marka fawaqaca fii nafsihi maa shaa allahu an yaqac buu leeyahay, faxadata nafsahu. Markaasuu faanzala allahu hadihi alaaya. Waxaa leeyahay adiga Nabi Maxamedow dadkaan wax shaqaahoo aad ku leedahay lama arko, xisaabtooda kuma saarna, faqri hadday yihiin, hadday xoolo leeyihiin, hadday masaakiin iyo addoomo yihiin, adi wax ku saaran ma ah, laguma dirsanin xisaabtooda, Allah baa xisaabinaya, sida adigaba aanan maarata ayaga aynu ku xisaabinaynin. Marka waxaa la leeyahay dadkan faraha ka qaad, daa baa la leeyahay. Markaasuu yani nabiga calayhi salaatu wasalaam yani aayaddaas uu ku qancay weeyaan. Aayado qur'aanka waxaan arkaynaa masalan yani Allah subxaana watacaala uu leeyahay maxaa la yidhaahdaa fi suurat alkahfi oo kaleeto waxaaba la leeyahay kuwaan la fadhiisabaaba la oranaya, masaakiintan ag joog oo ha ka tegin oo ayaga indhahaaba xataa yaysan gudbinoo cid kale hagu anqaltaagin.
Masaakiintan ducafada laftooda la joog baa la leeyahay. Maxaa yeelay Allah yani maaragtay dadkan waa dadka xaqa ajiibay, dadka xaqa qaata waa iyaga wey. Kuwaana Allah uma baahno subxaana watacaala wey. Sida Allah fi suurati alkaafi uu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha, yani bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Allah sidaasuu leeyahay subxaana watacaala. Naftaada kuwaan ku agxabis oo subax iyo galabba Ilaahay subxaana watacaala caabudayo oo Ilaahay wejigiisa doonayo oo ikhlaas iyo diintu ay dhab ka tahay, dadkaas maaragtay naftaada ku agxabis oo la joog. Walaa tacdu caynaaka canhum, ayagana marna indhahaada ha ka gudbinina le, meel kale ha ugu anqaltaagin, ayaga dad ku gaabi baa leeyahay, dadkaa kaloo mushrikiinta faraha ka qaad weeya. Marka arrintaasaa nabigeena lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kaleeto Ibnu Jariir Atabari oo warinaayo can Ibni Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay Cabdillahi bn Mascuud: mara almala'u min Qurayshin birasuuli illahi sala allahu calayh ali wasalam. Odayaashii Quraysh baa nabiga soo maray, nabigay soo maray. Wa cindahu Suhaybun wa Bilaalun wa Cammaarun wa Khabaabun wagayruhum min ducafaa'i lmuslimiin. Ayadoo nabiga ay la joogaan yani maaragtay saxaabada dadkoodii fuqarada ahaa, Suhayb ibnu Sinaana Arruumi, Bilaal oo kaleeto uu la joogo, Camaar oo kale uu la joogo, Khabaab ibn Alarati oo kaleeto ay la joogaan, ducafadii muslimiintana uu nabiga dhex fadhiyo, ayay mushrikiintii soo mareen ay arkeen. Markaasu waxay yidhahdeen, faqaaluu ya Muxammadu aradiita bi haaulaai min qawmik? Dadkan ila Bilaal waa nin xabashi ah wey, Suhaybna waa ruumaankaas oo maara dadka xagga ka yimid buu ahaa. Yacni dadkan kalena addoomo iyo addoontii bay soo marmareen badankood. Marka sidaasay leeyihiin, waxay leeyihin aradiita bi haaulaai min qawmik, ma kuwaanaad ku raadli noqoto dadkaadi baad nacday, kuwaanaad rabtaa miyaa bay yidhahdeen. Markaasay hadalka sii wadeenay yidhaahdeen: ahaaulaai aladiina mana allahu calayhim min baynina, ma dadkaana dadka hadda xaq nooga hormarayo, Ilaahay baa khayr iyo xaq tusa laleeyahy, annagii odayaasha ahaayo xoolaha lahaynoo fulaan iyo fulaan oo kaaba qabiilada ahaa, maaragtay ogaasyada ahaa, miyaan xaqii ma aanan arage, nimankaan baa arkay miya? Yani waa istifhaam inkaaru, ma dhici karta bay leeyihin, ducafadan addoommada iyo soo maray iyo wax lamidkaa inay xaq fahmaan, annaguna aanan fahmin, wax dhici kara male. Markaasayna yidhaahdeen uu leeyahay: anaxnu nasiiru tabcan lihaulaai, ma kuwaanaan raacaynaa oo dabagelayna? Markaasu waxay ku yidhaahdeen: udrudhum canka bay, udrudhum canka, iska cayri bay dheheen, kuwaan faraha ka qaad. Haddaad cayriso, falacallaka in taraktahum an natabicaka, waxaa dhici karto inaad markaad nimankaa majliskaada ka cayriso in annaga ku raacno, laakiin kuwaan addoommada iyo waxa lamidka iyo ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo annagu waxba majlis nama wada qaada bay leeyihin. Marka annaga keliya maaragta annagaa ku raacayne, kuwaan cayri. Markaasu wuxuu leeyahay: fanazalat hadihi alaaya ila qawlihi tacaala alaysa allahu biaclama bishaakiriin, halkaas laga soo gaaro ayaa soo degtay buu odhanaya wey. Marka arrintan ay hadda Quraysh leedahay oo ah yacni maaragtay in dadka ducafada la cayriyo waa sunno hore usoo jiri jirto, ambiyadii hore baa sidaa lagu oran jiray. Nabiyullaahi Nuux oo kaleeto hadalkaas bay ku dhihi jireen. Waxay yidhaahdeen fii suurati Shucara, Allah wuxuu leeyahay yani qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun, Nuuxow ma adigaan ku raacaynaa, ma ku rumaynaynaa ayadoo dadka araadisha ahaa ee liitay oo hooseeyey, yani waxay ujeedaan dadka fuqarada, xoolaha lahayna, masaakiinta, ayagoo ay ku raaceen. Markaasuu nabiyullaahi Nuux u jawaaboo yidhi: qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun, maxaa aniga i ogeysiiye camalkooda, maxaa iga shaqo iiga dhigay? Markaasu wuxuu yidhi: in xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun, Allah baa la xisaabtamaya waxay yihiin faqrigooda, daciiftinimadooda, aniga waa ay rumeeyeen, waa dad mu'miniina wey. Marka sidaa darteed aniga wax shaqaahan ku leeyahay ma jiro buu maaragtay ayuu ku yidhi. Wamaa ana bitaaridi lmu'miniin, mana cayrinaya buu yidhi dadka mu'miniinta ah, ma cayrinaya. Haddaa idinka rabtaan inaa cayriyo, cayrin maayo. Sidaasuu maarata markay usoo bandhigeen ayuu ku yidhi nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, sidaasuu ku yidhi. Marka tanna waa iyadii oo kaleeto ay mushrikiintu la yimaadeen weeyaan. Walaa tadrib, ha cayrini Nabi Maxamedow, aladiina dadkii yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudayo oo baryayo, bilghadaati waalcashiyi.
Yani aroortii iyo galabtii dadka Ilaahay caabudayaay, alghadaatu walcashiyi waxaa loo jeedaa asalawaat, salaadaha maaragtay gelinka hore iyo gelinka dambe la tukado, sida masalan Saciid ibnu Musayib iyo Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo Qataade iyo yani maaragtay salafkii raggoodii waaweyne mufasiriinta ay ku fasirayaan, waxay leeyihin waa salaadaasaa loo jeedaa weeyaan. Yani aroortii iyo galabtiiba Rabbi bay xusayaan subxaana watacala ay caabudayaan wey. Maxay camalka u samaynayan cibaadadaasi? Yuriiduuna wajhahu, yuriiduuna wajha Allah, Allah wejigiisa ayay dalbayaan oy doonayaan, wax kale iyo maqsad kale ay leeyihiin ma jiro, camalkooda Ilaahay bay ula qasdaan weeyaan. Marka sidaa darteed maa calayka adiga dushaada ma aha Nabi Maxamedow min xisaabihim xisaabtooda min shayin shayna dushaada ma aha, adiga laguma dirsan inaa xisaabiso weeyaan. Wamaa min xisaabika adiga xisaabinta lagu xisaabiyana calayhim dushooda ma aha min shayin waxna kama aha wey, wax ayagana dusha ka saaran ma jiro in adiga ku xisaabiyaan, sida adiga aynan ku xisaabinaynin baadan adigana u xisaabinaynin weeyaan. Fatadrudahum, fatadruda waa la nasbiyey, yani waxa weeyaan waa jawaabu yani maadaas aan soo sheegin maa calayka min xisaabihim ayay jawaabta maadaa naafiyadaa jawaabteediiba fatadrudahum laga dhigaya. Maa calayka min xisaabihim min shay, wax dushooda kaa saaran ma jiro oo kolkaa fatadrudahum aad u cayriso, maxaa adiga xisaabtoodaba kuma saarna maxaa u cayrini? Fatakuuna ayadana waa la nasbiyaa, waxaa la leeyahay waa jawaabu nahyiga oo laa tatrudda hore ayay jawaab u tahay wey. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, ha cayrinin oo kolkaa fatakuuna aad ahaato min aalimiina, dadka aalimiinta mid kamida aada noqoto. Marka marna ha cayrin baa la leeyahay wey. Marka xaalkoodu waa sidaas wey. Adiga dadkaan wey dadka Ilaahay subxaana watacaala yani dadka khayrka qaato waa iyaga, sida Imaam Albukhaari fii saxiixiiba uu ku warinaayo xadiidkii Abu Sufyaan markii uu tegey yani Heraqla uu tegey malik Ruum ou aaday boqorkii nimankii Ruumaanka ahaa, markuu u tegey oo risaalada nebiga ay gaartay waa suu u cidiray oo yidhi maaragtay war wax ninkaan warqadda iisoo qoro Maxameda magaaladiisa dad ka yimid ma jiraan. Abu Sufyaan marka safar iyo jamaaco la socoto ayaa la yidhi war waa joogaan, safar bay u yimaadeen, hala igu yeero buu yidhi. Marka xadiidku wuu dheeraa, markii loo yeeray wuxuu ku yidhi su'aal baan ku weydiinaya. Rag kale oo la socdana gadaashiisoo istaajiyo yidhi hadduu been ii sheego waa beentii dhaha, yacni ku beeniye arrinkan, su'aalaan ku weydiinaya inaa iiga jawaabtaan rabaa. Marka nebigu su'aalo ku saabsan ayuu su'aalay. Waxaa ka mid ahaa marka su'aasha uu weydiiyey hadda maxalshaahidkayga ah, wuxuu weydiiyey a ashraafu nnaasi ittabacuuhu am ducafaa'ahum, yani Maxamed dadka raacay ma dadka madaxda ahoo dadka ashraafu lqowm la yidhaahdo oo yani duqoyda ah oo madaxda iyo xoolaha leh miyaa raacay mise kuwooda ducafada ah oo masaakiintaadaa raacay? Abu Sufyaan fursad baa ka dhigta uu yidhi waxaan idhi jawaabta la degdego, bal ducafaauhum aan idhi ku raacay. Yani wuxuu rabaa yani dadka liita ayaa raacay inaa idhaahdo. Ninkaan waa nin kitaabiya oo garanayo boqorkaan maaragta Ruumaanka Hiraqle waa mid wax fahmaya, ducafadiibaa raacdaan ku tuuray buu. Markaasuu wuxuu iigu jawaabo uu yidhi fahum atbaacu rusul, dadka ducafadaa waaba rususha Ilaahay dadka raacda ayagaaba lagu yaqaan. Rusul waaba kutubtay ku qoranta, laanna ninkaan xoolaha leh xoolihiisaa mashquulinaayo, ninkaan madaxtinimada leh madaxtinimadiisiibaa mashquulinayso oo xaqii u diidaysa inuu qaato, laakiin miskiinkan aan wax riyaaso iyo xoolo iyo mansab mashquulinayo uusan jirin xaqa sidaa u hormarayo. Marka sidaas wuxuu ku yidhi fahum atbaacu rusul, rususha dadka raacada oo Ilaahay agtiisa sunnada Ilaahayga lagu ogyahay waaba ducafadaas. Marka Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay buu bakiraba oo garanaya durbadiiba weeye. Marka arrintaas weeye yani maaragtay ducafada dadkaas wey dadka atbaacu rusul ah. Marka nebigu waxaa laleeyahay haddaad cayriso dadka dhaalimiintaabaad ka mid noqonaysaa, fatadrudahum fatakuuna min alaalimiin, dadka dhaalimiinta aho yani shay walba booskiisa, shayga booskiisa boosaan ahayn dhigo ayaa ka mid noqonaysaa wey. Marka ha ka mid noqonaysa. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquluu ahaulaai mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclam bishaakiriin. Wakadalika ay mila dalika aliftitaani, fitnayntaas aan dadkaas maaragtay fitnaynay markay dalbayaanay leeyihiin dadkaan Yani masaakiinta ee ducafada majlis nama wada qaado, waan ka sarraynaa ay odhanayaan. Sidaas oo kale ay mila dalika aliftitaal baan fatannaa fitnaynay oon imtixaanay bacdahum dadka qaarkii bibacdin qaarka kale aan ku imtixaanay. Maxaan ugu imtixaanay? Yani liyaquuluu, laamtaas laamulcaaqiba la yidhahda, liyaquuluu inay yidhaahdaan ahaaulaa'i kuwan ducafada ahee masaakiinta iyo miyow manna allaahu alla galladaystay min baynina ay min duunina annaga sokadeenna, ayaga muu ilaahay galladaystay oo nebi xaqii iyo khayrkii inay naga hor fahmaan miyuu yani nooc maaragtay inkiraad ah weeyaan hadalkaasay leeyihin. Markaasaa rabbi u jawaaboo yidhi alaysa allahu alla miyuunan ahayn biaclama allina ogaansho badan bishaakiriina kuwa shukriyo oo asaga rabbi ku shukriya aqwaashooda iyo afcaashooda iyo damaa'irtooda ku shukriyo mid ogaansho badan miyuunan rabbi ahayn subxaana watacaala weya waa yahay wey. Marka fitnadan hadda waxaa loo jeedaa aliftitaanu, waxaa loo jeeda waa alikhtibaar. Fitnada halkan waa bimacna alikhtibaara loo jeeda wey. Macnaha waan imtixaanaayo, waxaan kula mucaamaloona mucaamalat almukhtabiriin, dad wax imtixaanayo oo kale imtixaankoodii ayaan imtixaanaa weya, saasaan dadka ku imtixaanaa. Waxaa loo jeedaa waxa weeye yani dadka qaarkood qaarka kale lagu imtixaano, qofka xoolaha ilaahay uu siiyo qofka faqiirka lagu imtixaano. Sidaa darteed buu markuu xoolo helo bani aadamku yani waa qooqaa, waa kibraa. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagnaa buu ilaahay leeyahy. Inuu deeqtoomay markuu arko waa kibraa, waa qooqaa weya. Marka wuxuu ku kibraa dadkii ducafada ahaa iyo masaakiintiibuu ku kibraa weya. Sidoo kaleeto dadka ashraafka oo madaxda ahi, madaxda dadka racyada ah maaragtay way ku qooqaan oo waa ku kibraan. Yani maaragtay qofka wadiica ahee hoose ma qiimeeyaan oo way liidaan oo waxun bay ku sameeyaan. Marka istitaankan inay nimankani yidhaahdaan nimankan ducafada iyo annagu majliskana ma wada qaadee cayri kuwan markaas kabacdi annagaan ku rumayno, waa fitna wey, waa imtixaan wey. Sidaas baa marka dadka u imtixaanaa buu rabbi leeyahay subxaana watacaala. Wakadalika ay mila dalika aliftitaani, sidaas oo kale baan fatanna u imtixaanay dadkii bacdahum qaarkood bibacdi qaarka kale aan ugu imtixaanay. Yani waxa weeyaan yani yubtala alghaniyu bilfaqiiri yani maarata washariifu bilwadiici, saasaa lagu maaragtay lagu imtixaanaa weeyaan. Liyaquuluudan laamkan waxaa la yidhaha laam alcaaqiba. Fitnadu maxay u timid? Yani ciribta inay ku dambayso inay yidhaahdaan iska weynaysiyaan dadka. Liyaquuluu inay yidhaahdaan yani maaragtay inay yidhaahdaan dadkii maaragtay madaxda ahaa inay yidhaahdaan ahaaulaai kuwan, farta waxay ku fiiqayaan dadkii masaakiinta iyo ducafada ahaa, ahaaulaai kuwan miyuu mana allaahu alla maaragtay galladaystay oo karaameeyey xaqa waafaqidiisa miyuu ku karaameeyey calayhim annaga miyuu dusheena ka karaameeyey? Mana allaahu calayhim, calayhim ayaga dushooda de layaquulu inay yidhaahdaan ahaaulaai kuwani miyuu mana allaahu alle galladaystay oo karaameeyey calayhim dushooda oo ku karaameeyey min baynina ay min duunina annaga sokadeenna, annagoo ru'asadiina xaqina lama fahamsiin, ducafada masaakiintaana xaqi bay fahmeen, wax dhici kara ma aha, sidaasay u jeedaan weyaan. Hadalkaas bay yidhaahdaan. Waxaa ka mid a masalan yani hadallada ay sidaasoo kale u oran jireen fii suurati Al-Axqaaf oo Allah subxaana watacaala noogu sheegay ayaa lamid ah. Yani waxa Allah baa noogu sheegay, waxay leeyihiin waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu law kaana khayran maa sabaquuna ilayhi. Yani gaaladiibaa waxay yidhahdeen dadkii mu'miniinta ahaaye ducafada masaakiinta ahaa waxay ku yidhaahdeen law kaana khayran, Maxamed wuxuu la yimid hadday khayr ahaan lahaayeen maa sabaquuna ilayhi, noogama hormareen dadka masaakiinta annaga uga hormari lahayn. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin haddiiba xoolo la siiyey, haddii madax laga dhigay, haddii awlaad ay haystaan, dadka inay marka xaqoo dhan ayaga ugu mudnaansho badan yihiin, inay ka mudnaansho badan yihiin dadka kale ayay aaminsan yihiin. Sidaasay marka hadalkaa u oranayaan weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahy waid lam yahtaduu fasayaquuluuna, yani maxay ahayd hada ifkun mubiin ama qadiimun me hada ifkun qadiim. Yani saasay leeyihin. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu law kaana khayra maa sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bihi, haddaynan ku hanuunima sidaas bay odhanayaan, fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Yani hadal ifki masabidaad horaysay wey hadalka ay leeyihiin.
Taas baa ka mid ah sababta dadka ahlu makaanada ay dhahaan iyo qofka sharafta iyo madaxtinimada iyo jaaha iyo waxa markuu helo wuxuu u arkaa inuu dadka kaga mudnaasho badan yahay, xaqana inuu kaga horeynayo, sida xoolaha uu helay ama maaragtay madaxtinimada uu helay inuu xaqana uu kaga hormarayo. Walidaalika fi suurati Maryam aayadaasoo kale rabbi ku sheegaa: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Hadalkaasay yidhahda: ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Keebaa wanaagsanaan doono qiyaamaha markii la tago ayaa la arki doonaa bay leeyihiin. Ama adduunka dhexdiisa xagga maqaamka annagaa kaga sarrayno, maaragtay nawaadida iyo meelaha la iskugu yimaado annagaa kaga sarrayno. Marka saasay muslimiinta ku dhihi jireen weeyaan. Alaysa allahu, Allah miyuunan ahaanin biaclama allihii ogaansho badan bishaakiriina kuwa shukriyo oo addoommadiisa ka mid a miyuunan ogaansho badnayn? Waa og yahay. Istifaamkan waxaa la yidhahdaa waa istifhaam taqriiriya wey. Ahaaulaai mana allahu calayhim min bayninaana istifaamka ku jira istifhaam inkaari wey, maba dhici kartaba wey inay kuwan ilaahay inta doorto annagana laka doorto, wax dhici kara maaha. Alaysa allahu biaclama bishaakiriina istifhaam taqriira la yidhaahdaa. Miyuunan rabbi ahayn dadkii shukriya axad og oo cilmi u leh, shaakirka mu'minka mutiica ah nicmadiisa ka shukriyo miyuunan ogeyn? Waa og yahay wey, uu ka warqabaa, saasaa loo jeeda wey. Marka Allah subxaana watacaala mutiiciinta waa og yahay, sidaa darteed buu rabbi dulumaadkii ayuu ka soo saaray oo nuur uu gaarsiiyey, dariiqii mustaqiimka uu ku sugay. Maxaa yeele qofka markuu khayrka raadiyo Allah wuu garab qabtaa subxaana watacaala, sida allahba fi suurati alcankabuut uu ku leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Yacni dadka khayrka raadiyo wanaagga doono Allah wuu garab qabtaa subxaana watacaala, dariiqa xaqa ayuu tusaa weya. Waida jaaaka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Waidaa jaaaka hadday kuu yimaadaan nabi Maxamedow aladiina dadkii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaheena rumaynaya, dadka mu'miniinta ducafada ahoo soo tirinayeen hadda ay lahaayeen majliskaada ka kaxe ay dhahayeen, hadday kuu yimaadaan faqul waxaad tidhaahdaa nabi Maxamedow salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Sidaa ku dar, adiga ku bilow salaamta iyo ducada ku bilow baa laleeyahay. Kataba rabbukum rabbigiinu wuxuu waajibiyey calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis ayuu dushiisa ku waajibiyey oo ku qoray khalqigiisa oo u naxariisto weeyaan. Annahu ana alamra washaniye man camila qofkii sameeyo minkum idinka asagoo idinkamid ihi suu'an xumi sameeyo bijahaalatin wahuwa jaahilun xaala kownihi jaahilun, jahaalana uu ku sameeyo asagoo ka jaahilo sameeyo, uma markuu sameeye yani maaragtay xumida ay ka dhacday macaasidaasi taaba noqdo min bacdihi camalfalkiisii oo xumida uu sameeyo dabadeed soo laabto oo rabbi usoo noqdo wa aslaxa haddana camalkiisa hagaajiyaa, faannahu Allah subxaana watacaala gafuurun alla dhaafid badan wey, waa u dhaafaya dunuubtiisii. Mar hadduu inta tooba keeno camal saalixana la yimid waa u dhaafi. Raxiimun alla naxariisto weeyaan. Allah wuu u naxariisanayaa tawbadaa uu ka aqbalo ayuuna ugu naxariisanaya. Marka aayaddan waxa weeyaan dadkii hadda ay lahaayeen majliska nooga kici fadhigaaga ayaa laga warramaya. Dadka aladiina yu'minuuna biaayaatinaada ilaahay uu leeyahay waa dadka mu'miniinta wey. Waxaa la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadday dadkaasi kuu yimaadaan salaamta ku bilow, faqul salaamu calaykum, salaamun calaykum hadalkaa ku dheh. Walidaalika yani maxaad u odhanaysaa? Tatyiiban likhaatirihim wa ikraaman lahum. Yani qalbigooda nimankaan waxay rabaan gaalada inay qalbiga ka jebiyaan muslimiinta, ducafaad tihiin, addoomaad tihiin, masaakiinaad tihiin, fuqarabaad tihiin, waxa markay leeyihiin qalbiga inay ka dilaan rabaan. Adiga qalbiga u dhisaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani inay ka qiimo badan yihiin kana sharaf badan yihiin kuwan kaleeto xoolaha loo madaxda yihiin tusi baa laleeyahay. Faqul waxaa yani waidaa jaaaka hadday ku yimaadaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaheena rumaynaya waa mu'miniintaase, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun nabadgeliyo calaykum dushiina ha ahaato. Walidaalika mufasiriintu waxay yidhahdaan wa kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam idaa ra'aahum bada'ahum bisalaami bacda nuzuuli hadihi alaaya. Aayaddaa markay soo degtay dabadeed nabiga nimankaas markuu arko Mu'miniinta ducafada ahaye naga raacday ay dhehe naga cayri ay odhanayeen, markuu arko bada'ahum bisalaam, asagaa ku bilaabi jiray aayaddan asagoo qaadanayo, assalaamu calaykum buu dhihi jiray, salaamtu ku bilaabi jiray. Marka yani ayagaa qiimo leh, kuwan kale waxay qiimo leeyihiin ma jirta baa leeyahay. Marka hadalkaas ayaa Rabbi subxaana watacaala tuma'niina lagu siini, qalbigoodaa lagu dejini, yani maaragtay jabran likhaatirihim weeyaan, khaatirkooda Ilaahay ku ilaalinaya wey. Kataba rabbukum, rabbigiinu wuxuu waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qoray, alraxmata, naxariis ayuu naftiisa ku qorayo, khalqigiisa inuu u naxariisto. Muxuu iskugu qoray? Tafadulan minhu wa ixsaanan waimtinaanan. Waa tafadul, cid kuwa Ilaahay ma jiro, cid ku waajibisay oo xoog ugu leh lama arkee, fadligiisa, salladaysigiisa, ixsaan oo khalqigiisa u samaynayo buu naxariista iskugu waajibiyey weya. Yani Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisu waa waasac, asagoo qofka caasinayo oo maaragtay rabbigiisa jaxdi ku samaynayo oo inkirayo, asagoo wuxuu ka reebay la imaanayo, oo haddana yucaafiihi, wuu caafinaya, waa irsaaqaya, asagoo Ilaahay caynayo buu Ilaahay u nicmaynaya. Marka raxmadda Ilaahay waa taa wey. Mu'minkiina sidoo kale buu Ilaahay ugu raaxaynaya naxariistaas. Marka Ilaahay baa addoommadiisa iyo khalqigiisa iskugu qoray weeyaan. Marka yani waxa weeyaan kataba rabbukum, yani kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, Allah asaga isku waajibiyey, cid ku waajibisay lama arko weeyaan, Allah asaga isku waajibiyey weeyaan. Annahu man camila minkum suu'a, annahudaa marka yani culummadu quraada waxay akriyaan Ibnu Caamir iyo Caasim iyo Naafic, annahu bay saddexdaas akrinayaan weyaan. Annahu in la yidhaahdo, yani annahudaas ayay akrinayaan. Haddii marka annahu aan raacno qiraa'adaas ay culammada qabsadeen, waxa weeye jumladan annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin waa jumla oo bedel ahoo aan ka bedelanayno raxmaddaas Ilahay uu isku waajibiyey, raxmadda Ilahay isku waajibiyey aan ka bedelanayno. Macnaheedu marka waxa weeye kataba rabbukum calaa nafsihi raxmata buu Ilaahay naftiisa uu raxmad ku waajibiye isku qoray inuu khalqigiisa u naxariisto. Annahu man camila minkum, muxuu isku waajibiyey? Annahu man camila minkum, naxariistii waxaa ka midaba annahu ana alamra washaniye man camila minkum, qofkii sameeyo oo idinka idinka midihi suu'an xumi sameeya, bijahaalatin, jaahilnimo ku sameeyo oo asagoo ka jaahila sameeyo, yani saasaa la yidhahda. Marka bijahaalatinta waa iyadana waa la xaalayni wey, xaalo kownihi jaahilan baa loo jeeda, yani camila suu'a wa huwa jaahil, asagoo jaahila ayuu xumidii sameeyey weeyaan. Marka jahaaladaas maxaa loo jeedaa? Jahaalada waxa weeye yani qofka waa shaygaanu ka jaahil yahay looma jeedo, inuu macsi ilaahaya wuu garanaya, laakiin shaydaan baa ku xambaaray. Xataa isagoo cilmi ule hadduu macsi ku sameeyo ku dhaco waa jaahil wey. Laanna culamada dadkii maarata bacdu salaf waxay dhihi jireen kullu man casa Allaha fahuwa jaahilun bay dhihi jireen. Kullu man casa Allah, qof kasta Ilaahay ku caasiyo waa jaahil, caalimba ha ahaada hadduu rabo. Sababtu waxa weeye wuxuu sameeyey ficil jaahili ah ayuu sameeyey. Maxaa yeelay qofka garanayo xumidan uu sameeyey ciribteeda waxa ka imaanaya, xumaantan uu sameeyey, zinuu sameeyey, khamruu sameeyey, ou cabay maaragtay, iyo qatli buu sameeyey, ama shirki buu la yimid iyo kufri, cirib xumada iyo ciqaabka ka imaanaya qofka garanayo asagoo og sidaasi haddana sidaa shayga u sameeya, qofkaasoo kale waa qof safiih oo jaahila wey, waa safiih. Qofaan safiih ahayn kama suuroodo, dadka ahlu xikmada ah wax ka dhici kara ma aha baa loo jeeda. Marka kullu man casa Allaha fahuwa jaahil, qof kasta Ilaahay ku caasiyo waa jaahil baa la yidhahdaa wey. Marka man camila suu'an qofkii sameeyo minkum idinka idinka mid ah bijahaalatinna ku sameeyo, uma taaba noqdo min bacdihi, yani maaragtay min bacdi camalihi, camalkiisaas yani xumida ah gadaasheeda kusoo tooba keeno, wa aslaxa haddana camalkiisa hagaajiyo, faanahu Allah subxaana watacaala gafuurun raxiimun weeyaan. Marka quraada inteeda soo hartay yani inahu man camila minkum suu'an bay akriyeen. Quraada intaas saddexdaas a'imadaa ka soo hartay inahu bay akrinayaan. Haddaad tidhaahdid yani maaragtay kataba rabbukum calaa nafsihi raxmata inahu markaad kasriso nuunka hoos dhigto, waxa weeyaan Jumladu waa jumla mufasira weeyaan, ma ahan bedel, ma ahan, waa tafsiiriya noqonaysaa. Oo macnaheedu waxaa weeye yani ay ana ay inahu oo kale wey, ay inahu qofkaasi yani waa waxay fasiraysaa raxmadday fasiraysaa, raxmad buu Ilaahay naftiisa ku waajibiyey. Ay an inahu Ilaahay inahu ina alamra washaaniye man camila minkum suu'an bijahaalatin uma taaba min bacdihi wa aslaxa, markuu intaas sameeyo dabadeed faanahu gafuurun raxiimun weya. Marka faanahu gafuurun raxiim iyo fainahu labadaba waa la akriyaa. Yani Ibnu Caamir iyo Caasim keligood ba waxay akriyaan faanahu bifatxi lhamza ayay akriyaan, tadambana labadoodaas keliya akrinayo. Markaas waxa weeye faanahu markaan nidhaahno faanahu gafuurun raxiim marka la yidhaahdo, annada iyo waxa ka dambeeyo waxaa la yidhahdaa waa khabaru mubtadain maxduufun wey, waa khabar mubtadihiisu go-an yahay oo waxa weeye faamruhu ana Allaha gafuurun raxiim, faamruhu ana Allaha gafuurun raxiim. Waxaa la yidhahda waa ikhtiyaaru Siibaweyhi. Siibaweyhi yani maarata Sheekh Ibnu Xaada yani waxa uu doortay weeyaan ikhtiyaarkiisa wey faanahu in la yidhahdo. Waxay inta kaloo quraada inta kaloo soo hartay waxay akriyaan fainahu. Markaas haddii la yidhaha fainahuna jumla musta'nafa laga dhigaya, hadal bilaabanayo. Fainahu Ilaahay gafuurun allihii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto, saasaa la leeyahay. Marka qofka marka uu maaragtay xumi ay ka dhacdo, xumaan uu sameeyo, xumidaasi waxa weeyaan yacni uu ka tooba keeno, tooba markuu la yimaado waxaa lagama maarmaana inuu islaaxul camalna uu la yimaado, waa laga maarmaan wey. Camalki wixii uu xumeeyey inuu hagaajiyo waa laga maarmaan, laanna tawbada waa dadkiiino shuruudda culammadu u sheegaan dembigii inuu qofka ka foqo, yacni inuu maaragtay goosto inuusan dib dambe ugu noqonin, inuu ficilkii xumaayuu sameeyey ka shallaayo, maxaa u samaysay oo yidhaahdo. Intaa markuu la yimaado haddana laabudda waxaa laga maarmaan inuu la yimaado islaaxul camal, islaax inuu sameeyo. Hadday waxa uu ka tegey waajib uu ahaa inuu waajibkii sameeyo, waxa uu maaragta fasaadiyena islaax inuu ku sameeyo baa la rabaa, yani dhaahiran wa baatinan ba inuu islaax sameeyo. Markii intaas laga helo Allah waa u dambi dhaafayaa, fainahu gafuurun raxiim oo faanahu gafuurun raxiimun weeyaan. Allah waa alla markaas addoommadiisa u dambi dhaafo kana aqbalo towbada, ka aqbalkeedana ugu naxariisto weeyaan. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Wakadalika ay mila dalika atafsiili, caddayntaas oo aan xaqa caddayno mar walbaba baa nufasilu alaayaati aayadihii sidaas oo kale aan u caddayno. Iyo walitastabiina, maxaan aayaadka ugu caddaynaa? Walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiina, dadka mujrimiinta ah waddadooda inay caddaato oo waddadii dadka mu'miniinta oo maaragtay ariiqulhidaaye ah ay ka caddaato weeyaan. Sidaas baan maaragtay u samaynaa. Marka Allah wuxuu leeyahay xaqa ayaan caddaynaa. Tafsiil hadda waxaa loo jeedaa nufasilu alaayaati, tafsiilkan waa bimacna tabyiina loo jeeda, caddayn waay. Aayaadka Qur'aanka ayaan caddaynaa. Waxaan ku caddaynaa tawxiidkii iyo qiimaha uu leeyahay, waxaan caddaynaa shirkiga iyo khasaarada iyo dhibaatada ka imaanayso, waxaan caddaynaa daacada Ilaahayo la ateeco fawaa'idda ay leedahay baa la caddeeyaa, xusyaanka iyo takdiibka iyo maaragtay beeninta iyo xaasinta khasaarada iyo dhibaatada ay leedahay baan caddaynaa, sifaadka ay kala leeyihiin dadka mutiiciinta iyo dadka mujrimiinta ah, tilmaamaha ay kala leeyihiin waa Qur'aanku Ilaahay ku caddeeya iyo jazahooda buu caddeeyaa. Waxaa la caddeeyaa wax alla waxay u baahan yihiin, kullu maa yaxtaajuhu alkhalqu, yani dadka ay u baahan yihiinoo min amri diin ah, diinka arrinkiisa ahna waana loo wada caddeeyey. Waa tafsiil wey, Allah uu noo caddeeyey, dalaa'ilkii iyo xujajkii oo dhanna waa lagu siiyey. Markaasaa labadii waddo kala daahirtayoo dariiqulhidaaya baa muuqday, hanuunkii iyo maaragtay wuxuu ka muuqday yani maaragtay ariiq alghawaaya, baadida wadadeedu buu ka muuqday, waa muuqanaya weya. Marka xujajkaas buu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu waadixiyey, baadidii iyo hanuunkii oo naloo kala caddeeyey, kufrigii iyo shirkigoo Ilaahay noo caddeeyey. Sababtuna waa maxay waxaa loogu caddeeyey? Yacni qofkii hanuunaya inuu hanuunkaas qaato, qofka baadiyoobanaya baadinimadiisaas uu raaco. Marka wax qabas ku jiro oo aan la caddayn ma jire, Diinkan Allah subxaanahu watacaala iyo tawxiidkii caqiidada waa caddeeye, waa saafi weeyaan, wax shubhooyin iyo labsi ku jiray midna lama arko. Wakadalika ay mila dalika atafsiili watabyiini, caddayntaas oo axkaamta iyo caqaa'idka iyo wax walba aan caddayno oo kale baa nufasilu alaayaati, aayadaha aan u caddaynaa oon u bayaaninaa. Walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta dadka dembiilayaasha ah wadadooda inay caddaato. Almujrimuun waa dadka yani maaragtay ijraamka la yimid oo dembiilayaasha ah loo jeeda wey. Marka walitastabiina sabiilu lmujrimiina waxaa akhriyo Ibnu Kasiir iyo Abu Camar iyo Ibnu Caamir iyo Xafs can Caasim, waxay akriyaan sabiiluda laamku waa la godaa, si ay marka sabiilu markii la godo litastabiinada ay faacil u noqoto, walitastabiina sabiilu lmujrimiin qiraa'adaasay akriyaan. Naafic Almadani waxdahu wuxuu akrinaa keligii, wuxuu akriyaa walitastabiina sabiila almujrimiina, sabiila laamku uu kordhigaa. Haddii sidaa qiraa'ada sabiila la yidhaahdana faacilka oo qofka lala khitaabayo waa nabiyullaahi Maxamed wey, sabiiladana waa mafcuul bihi ahaan ayaa laga dhigay, mafcuul bihi weeyaan. Oo markaa wuxuu noqoni walitastabiina inaad caddayso low Maxamedow sabiila almujrimiina, dadka dambiilayaasha waddadooda inaad caddayso ayaan maaragtay aayaadkaas aan u bayaaninay weeyaan. Ama walitastabiina inay caddaato qiraa'at ljumhuur sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta wadadooda inay caddaato, ay ka caddaato waddadii kaleeto oo dadka maaragtay mutiiciinta ay lahaayeen ay ka caddaato weeyaan. Laanna sabiila almujrimiin dadka waxay gaarsiisaa carada Ilaahay iyo cadaabkiisay waddadaasi dadka gaarsiinaysaa wey. Marka caddaanshaha oy caddaato yani maaragtay waddada lagu halaagsamayo mujrimiintu ay leedahay oo la caddeeyaa, waxay maaragtay markay caddaato waxaa suuragal ah qofka inuu ka fogaado, inuusan u dhowaanin, yani maaragtay raacideeda uu ka haro. Waxay khilaafsantahay haddayna waddadu caddayn. Waddada haddaysan caddayn oo shabax iyo labsi oo ku jiraan maqsuudkii lama gaarayo, laakiin hadda waxaa loo jeedaa waddadii baan caddaynay. Marka waxa weeye yani maaragtay waddadaas way caddahay qofkii raba. Marka liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina, qofka halaagsamayana calaa bayina ku halaagsamay, kan maaragtay badbaadayana calaa bayina ku badbaado weeyaan. Allah sidaas weli walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waddadii mujrimiinta inay caddaato darteed ayaan aayaadkaas u caddaynay. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan. Qul waxaa tira nabiyullaahi Maxamedow, inii aniga nuhiitu waa la iga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna aad baryaysaan ood caabudaysaan min duuni illaahi allah sokadiisa, wixii alla ka soo harood idinka caabudaan aniga cibaadadooda waa layga reebay. Qul waxaa tira haddana mar kale laa attabicu ahwaa'akum, ila waxaad caabudaysaan hawadiinaad ku caabudeyni, laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawooyinkiina raaci maayo, sidaa ku dheh. Qad dalaltu yani waan baadiyoobay idan ay in ittabactu ahwaa'akum, haddaan hawadiina raaco waan dhumay, xaqii waan ka dhumay weeyaan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina, dadka hanuuna mid kamida ma ihi. Haddaanba idinkiina raaco hawadiina dabagalaayo waan dhumay, dariiqa xaqaa baan ka dhumay. Marka labaad dadka muhtadiinta ka mid ma ihi, sidaa ku dheh baa la leeyahay. Halkan yani waxa weeyaan laba jeera ta'kiidka la soo celino, qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tacbuduuna min duuni illah marka la yidhaahdo amarkaas sidaa dheh baa nabiga la amraya. Mar labaadba haddana waxaa leeyahay qul laa attabicu ahwaakum. Tikraarkaas marka la soo celceliye amarka waxay leeyihiin waa ta'kiidan liqatci atmaacihim, tamacooda in la jaro la gooyo darteed baa nabiga loogu xoojinaya arrintaas weeyaan. Marka qul waxaa tiraa nabi Maxamedow inii aniga nuhiitu waa la iga reebay an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah, inaan caabudo waxa rabbi ka soo haray ood caabudaan min duuni illahi. Marka la yidhaha makhluuqaadka dhanaa loo jeeda, wax cibaado astaahila khalqigaas kuma jiro, cibaadada Allah iskale, isagaa la baryaa, isagaa la tala saartaa, isagaa khashya maca tacdiim iskale, isagaa nadarka iskale, isagaa dabxiga iskale, isagaa sujuuda iskale, isagaa maaragtay baryada iyo sacabka hoorsiga istiqaasada isticaanada waxa la yidhahda iskale. Cid la wadaagto makhluuqaadkiisa ma jiro, ama malag ha noqdo Ama nebi mursal ha noqdo, ama weli saalixa ha noqdo, ama maaragtay jinni, insi iyo xayawaanaad ha noqdeen, wax Ilaahay laleh ma jiro. Min duuni illaahi halkaasay taalla, wixii Rabbi ka soo haro dhanaa loo jeeda. Marka Ilaahay keliya cibaadada in lagu khasisaa la doonaya wey. Waa la iga reebay an acbuda, inaan caabudo, aladiina yani maaragtay shurakadii tadcuuna aad caabudaysa min duuni illahi, alla sokadii. Qul haddana mar kale dhe Nabi Maxamed, laa attabicu ahwaa'akum, laanna ariiqa aad marteen oo diin aad ka dhigateen waa itibaacu alahwaa'i waadalaal, baadidaad raacdeen iyo hawadiina aad ka dabagasheen, waxa ay maskaxdiina idiin yeerisay ayaad ka dabagasheen. Xaq ma ah, kitaabna ma haysataan, rasuul la yimid ma jiro. In dhagax la caabudo, in maaragtay mayd la caabudo, in jinni la caabudo, yani wax aad u haysataan lama arko weyan. Mujed wax xujaa Ilahay agtiisa aad ugu haysataan lama arko. Marka waa itibaacu lahwaa wey. Aniga marka hawadaa idinku raaci maayo, sidaa ku dhehballe, laa attabicu ahwaa'akum. Haddaan hawadii raaco, qad dalaltu, waan dhumay. Idan ay in ittabactu ahwaa'akum almukhaalifati liamri illahi subxaanahu watacaala, almukhaalafata liamri illah, yacni haddii aan idin raaco waan baadiyoobay hawadiinii khilaafsanayd amarka Ilaahay subxaana watacaala. Haddaan raaco anigana waa dhumo, ariiqa xaqa waan ka dhumay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almuhtadiina, dadka hanuuna mid ka mid ah ma ihi weeyaan. Marka yani wamaa ana min almuhtadiinada waxaa la yidhahda waa jumla ismiya la yidhahda oo lagu cadfay jumladii ficliga ahayd ee ka horreysay, yani taasaa maaragtay ayaa lagu cadfay wey. Marka macnaheeda waxaa loo jeedaa yani imaatanka jumla ismiya lala yimaado bacda yani caqiba aljumla alficliya waxay tusinaysaa bay yidhaahdaan waa lidilaalati cala aldawaami waathubuut, marna inaanan idinku raacaynin hawadaasi, inay daa'im iyo sabaat bay tusinaysaa weyan, taasay tusinaysaa bay. Marka suuragal ma aha inaan dariiqaas xaqa idinku raaco, bal aniga tawxiidkii Allah ii soo dhiibay, ikhlaasu alcamali lilaahi oo xaqa ahaa, kaas unbaan ku sugnaanaya, xujaan ugu haystaa, sidaa ku dhex baa leeyahay. Qul waxaa tira nabiyullaahi Maxamedow, inii anigu calaa bayinatin, ay calaa basiiratin, yani calaa yaqiinin, yaqiin dusheed baan ku suganay iyo cilmi dushii baan ku suganay. Yaqiinta bayinadaasoo min Rabbii, aniga xagga Rabbigayga ka ahaatay, taasoo wakadabtum walxaalu ama wakadabtum walxaalu qad kadabtum, aad beeniseen xujadaasi iyo yaqiintaasi, bihi, yani shaygaas aad beeniseen, bihi ay bimaa ji'tu bihi weeyaan, wixii aan la imidna aad beeniseen. Bayine ayaan ku suganahay. Bayinada uu yani nabiyullaahi Maxamed ku sugan yahay waa yani kitaabka Ilaahay uu soo siiyey, shareecadaas Ilaahay uu siiyey, waxyiga Rabbi uu waxyooday ayaa loo jeedaa weeyaan. Bayinada waxaa la yidhahdaa albayinatu alxujatu waalburhaan ayaa loo jeedaa wey. Xujo iyo burhaanaan ku dhex sugana, xujaan haystaa wey, waa qur'aankaasaa loo jeeda. Qul waxaa tiraa inii aniga nabiyullaahi Maxamed waxaa ku tidhaahdaa inii aniga calaa bayinatin, xujo cad korkeed mid ku sugan baan ahay dheh. Yani waxaa loo jeeda sida Ibnu Katiir oo kale uu leeyahay calaa basiiratin min shariicati illaahi allatii awxaaha ilaya, shariico oo Rabbi ii soo waxyooday dusheed mid ku sugan baan ahay dheh weya. Bayinadoo min Rabbi, aniga xagga Rabbigayga ka ahaatay. Wakadabtum walxaalu qad kadabtum, jumlada waa jumla xaaliya wey. Idinkana aad beeniseen, bihi ay bimaa ji'tu bihi, wixii aan la imid oo xayigii yani maar waxyigii iyo basiiradii yaqiintii ahaydna aad beeniseen. Yani mana ahan shay mutaysta in la beeniyo, wuxuu ahaa in la rumeeyaba xaqiisa u ahaa, waad beeniseen weye. Wakadabtum bihi. Markaasaa waxaa la leeyahay maa cindii, aniga agtayda ma aha, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsiyihiisa dalbaysaan oo degdegsanaysaan, bihi shaygaba aniga agtayda ma aha. Yani waxay yidhaahdaan noo keen cadaabka Ilaahay, noola imow bay dhihi jireen. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaai aw i'tinaa bicadaabin aliim, fi suurati Alanfaal saasay dhihi jireen. Allah iyo waxaan oo Nabi Maxamed ugu soo dejiyey hadduu xaq yahay, maba ahee hadduuba yahay, yani maaragtay waxay dhihi jireen dhagxaan samada nooga soo daadi ama cadaab noo keen bay dhihi jireen. Wax ka jiro lama arko wey. Waxay la mid tahay hadalkay dhihi jireen mata haada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa max goorma imaanaya cadaabkaan aad sheegaysa iyo qiyaamahaad sheegaysa iyo waa goorma, hadalladaasay dhihi jireen. Marka isticjaalkaas ay soo degdegi jireen baa waxaa la leeyahay qul waxaad ku tidhahdeen Nabi Maxamedow, yani maa cindii dheh, Maa cindii aniga agtayda ma aha maa tastacjiluuna waxaad degdegsiyihiisa dalbaysaan oo degdegsanaysaan bihi shayga. Cadaabka aniga gacantayda kuma jiro, ma haysto aniga weya. Maxaa yeelay in alxukmu ila lilah, aniga ma haysto wey, laanna isticjaalka ay samayn jireen waa darteed ayaga wey. Dadka mu'miniinta ma degdegsadaan. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna anaha alxaq, fi suurati shura. Saasuu rabbi leeyahay subxaana watacaala. Ayagaa degdegsada laanna qiyaamihii ma rumaysna, cadaabkana ma rumaysna, noo keen bay oran jireen weeyaan. Marka maa cindii maa tastacjiluuna bihi, mar haddaana aniga agtayda aynan ahayn oo cadaabka aanan gacanta ku haysan, Allah baa iskale. In ilxukmu ay malxukmu xukumkii ma aha ila lilaahi, ilaah Allah mid u sugnaada mooye wax kale ma aha weeyaan. Yacni xukumka kulligii, shay kasta kulligii la xukmiyo, ay malxukmu fii kulli shayin ila lilahi subxaanahu watacaala, Ilaahay bista iskale xukumka, asagaa iskale shay walbo la xukmiyo. Waxaa ka mid ah shayguu rabbi leeyahay shaygaa idinka hadda degdegsiyihiisa dalbaysaan oo cadaabkii ah weeyaan, ama aayaadka aad iqtiraaxaysaan, Ilaahay baa xukumkeeda iskale. Hadduu doono wuu soo dejino cadaabka, waa idiinkeenu, waa idinku soo dedejin, hadduu doonana dib uu idinkaga dhigi weya. Yaqusu alxaqa wahuwa khayru lfaasiliin. Yaqusu alxaqa, Allah subxaanahu watacaala yaqusu alxaqa, xaqa ayuu sheegaa ou qisoodaa. Yaqusu wuu qisoodaa, alxaqa xaqii buu sheegaa, waxaan xaq ahayn Ilaahay ma sheego subxaanahu watacaala. Yaqusu alxaqa marka yani qiraa'aat yani waxa weeye yaqusu alxaqa waxaa akrinayo waa Naafic Ibnu Kasiir iyo Caasim. Yaqusu alxaqa bay akriyaan. Yani yaqusu Allah wuu qisoodaayo alqasasa alxaqa, qisooyinkii xaqa ahaa buu sheegaa. Marka alxaqada inaad mafcuulu bihi ka dhigto sidii tii hore aan marnayo, yaqusu alxaqa xaqi buu rabbi sheegaa ou qisoodaa inaad tidhaahdo, ama inaad tidhaahdo sifatu limasdari maxduufin, masdar meesha ka go-an buu sifo u yahay inaad tidhaahdo, oo tidhaahdo yaqusu alqasasa alxaqa, qisooyin xaqa buu rabbi sheegaa. Markuu hadlayo shay xaqa buu rabbi ku qisoodaa weeyaan. Quraada inteeda kaleeto yaqdi alxaqa bay akrinayaan, yaqdi alxaqa ayay akhriyaan. Meesha yaqusu alxaqa bedelkeeda in alxukmu ila lilah yaqdi alxaqa bay akrinayaan. Marka yaqdi ila Allah wuu xukumaa, wuu kala saaraa addoommadiisa, alxaqa xaqii buu xukumaa. Marka yaqdi alxaqana sidii tii oo kaleeto alxaqadiina mafcuul bihi ka dhigno ama sifo maaragtay masdarkeedii masdar maxduufa wasfi u aynaan ka dhigno oon idhaahno yaqdii Allah wuu xukumaa alxaqa xaquu xukumaa, ama yaqdii wuu xukumaa Allah alqadaa alxaqa, qadihii dhabta ahaa ayuu rabbi xukumaa weeyaan. Wa huwa Allahna khayru lfaasiliin, inta wax kala saarto oo wax kala xukmisaa Allah u khayrka badan wey. Bayna alxaqi waalbaatil ayuu Allah kala saaraa. Marka alfasluna hadda waxaa loo jeedaa waa alqadaa'u weeyaan. Marka macnaheedu waxaa weeye huwa khayru man fasala alqadaaya wa khayru alfaatixiina alxaakimiina bayna cibaadihi, sida Ibnu Kasiir uu ku fasiraya raximah llah. Wuxuu leeyahay Allah waa Allaha ugu khayrka badan, yani maara man fasala alqadaaya, qadaayoodka iyo arrimaha midka kala saaro Allah baa ugu khayr badan. Wa khayru alfaatixiina, inta wax kala xukmiso Allah ugu khayrka badan wey. Alxaakimiina bayna cibaadihi, addoommadiisa Allah xaqa qofka muxiqigaana xaqiisuu siiya, qofka mubtilkaana jazaha uu leeyahay iyo ciqaabkiisa buu siinaya wey. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, low ana cindii hadduu agtayda ahaan lahaa maa tastacjiluuna waxa aad degdegsiinyaha dalbaysaan, shayga aad degdegsanaysaan bihi shaygaba hadduu agtayda ahaan lahaa aniga aan gacanta ku haysan lahaa, laqudiya alamru, amarka waa la kala saari lahaa, waa la kala xukmin lahaa baynii wa baynakum, idinkii anaga ma raban kala bixi lahayn. Yani arrintan gacanta igu jirin Ilaah baa haysto, cadaabka rabbi baa soo dejiye. Laakiin aniga haddaan haysan lahaa cadaabka uu gacanteeda ku jiri lahaa, marra horaan cadaabka intuu idinku soo dejiyaan idin halaagi lahaa, waana ku kala bixi lahayn weeyaan, waana la kala saari lahaa. Sidaa ku dhehdan maxay ku dhacda marka inuu cadaabku soo degi waayo oona la kala yani adduunka aan ku kala bixi weyno? Waxa weeye arrinka Ilaah baa iskale, hadduu doonana wuu soo dedejin, hadduu doonana maarata dib buu u dhigaya weeyaan. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, low ana cindii hadduu agtayda ahaan lahaa maa shaygii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi shaygaba waxa aad degdegsiinyihiisa dalbaysaan hadduu agtayda ahaan lahaa, laqudiya alamru, Arrinka waa la kala xukmin lahaa, waa la kala saari lahaa, baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina, marra kala bixi lahayn wey. Wallaahu alle aclamu allihii ogaansho badan weeye bidaalimiina, dadka daalimiintaana xaalkooda aad buu u og yahay, inay cadaab mutaysteen buu Rabbi garanaya subxaanahu watacaala, kamana qarsoona. Haddii mashiicadiisa ay keento in la halaagana Rabbi wuu halaagi, haddii ay keento in dib looga dhigana Allah dib buu uga dhigi subxaana watacaala wey. Marka aayaddan qul low ana cindii ma tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum, yani markuu Ibnu Kasiir raximah llahu ka hadlayo wuxuu leeyahay waxaa jira xadiid oo maaragtay Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay warinayaan oo maaragtay xadiid saxiixeynka ku sugan, xadiidu Caaisha radi allahu canha, yani oo nabigeena leeyahay markuu malakii malakuljibaal uu yimid, malakii malakuljibaal yani qaabilsanaa buuraha, markuu Maka ugu yimid oo ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedow, in shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn, Maka labadeeda buurood labada dhinac ka kala jirta, yani maaragtay shimaal iyo junuub ka kala jirto, ayaan maaragtay isku keenaya, ku jejebina, ku burburinaya, aan ku daboolaya. Markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u jawaabay, wuxuu ku yidhi bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha laa yushriku bihi shaya. Ha halaagin, waxaan rajo ka qabaa inuu Allah dhabaryadooda dhabarkooda ka soo saaro awlaadooda kuwa Ilaahay caabudo inuu ka soo saaro aan shirki u samaynin ayaa dhici karta. Marka mar hadduu nabigii sidaa leeyahay, xatanna Allah uu leeyahay sidaa dheh, hadday gacanteeda ku jiri lahayd laqudiya alamru bayni wa baynakum, see loo jamcinayaa buuri xadiidkaasi aayaddaas oo iska hor imaan maayaan, laanna haddaan haysto waa kala bixi lahayd. Kana wuxuu leeyahay maya, waxaan rajaynayaa la halaagi, dib ha loo dhigo. Ibnu Kasiir marka jawaabo badan ay bixiyaan culammada, Ibnu Kasiir laakiin jawaabta uu bixiyey raximah llahu jawaab aad u fiican weeye, ayadaana ku gaabsanaynaa weye. Wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir raximah llah, faljawaabu wallahu aclam, jawaabta xadiidkaas iyo aayadda sida laisku waafajinayo waxa weeye ana alaayata dallat cala anahu law kaana ilayhi wuquucu alcadaabi alladii yatlubuunahu xaala talabihim lahu la awqacahu bihim. Hadalka hore waxa weeye, yani wuxuu leeyahay aayadda waxay tusaysaa haddii nabiyullaahi Maxamed cadaabka ay dalbayaan oo gacanta ugu jiri lahaa, markaas ay dalbayaan inuu ku ridi lahaa. Laakin wa ama alxadiida, xadiidku waxa weeye falaysa fiihi, kuma sugna annahum sa'aluuhu wuquuca alcadaabi, inay weydiiyeen wuquuca alcadaabi bihim, in cadaab lagu soo dejiyo ma ayna weydiisan. Bal malabkaa u bandhigay buu leey, bal carada calayhi malakuljibaal, malakuljibaal usoo bandhigay nabigu yidhi ma halaagaa? Markaasuu nabiguna u naxariistay oo yidhi may ha samaynin buu yidhi. Marka kan dalab kuma jira xadiidka maaragtay kuma sugna inay dadkii ka dalbeen cadaabkii. Sidaa darteed bu marka nabiga cardi keliya malag usoo bandhigay weeye. Markaasaa waxaa la yidhi nabiga uu maaragtay dib u dhigoo yidhi waxaan rajaynayaa inuu dhabaryadooda Ilaahay owlaad ka soo saaro ayaan Allah ka rajaynaya. Laakiin haddii aayadda waxay tusaysaa hadduuba gacanta ugu jiri lahaa cadaabka markaas ay weydiistaan inuu nabiga u keeni lahaa oo ku ridi lahaa, laakiin ma dhicin oo arrinkaas Ilahay bay gacanta ugu jirtaa weeye. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, low ana cindii hadduu agteeda ahaan lahaa maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsiyihiisa dalbaysaan, laqudiya alamru, arrinka waa la kala saari lahaa, baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdeenna waana la kala xukumi lahaa weye. Idinkana waa laidin halaagi lahaa, aniga iyo dadka mu'miniintana waan hari lahay. Wallaahu alle aclamu wuu og yahay bidaalimiina, dadka daalimiinta ah oo maaragtay xaqdiidyada ah xaalkooda uu ka warqabaa, markuu doonona abaal marinaya wey. Hada wabillahi tawfiiq, sal.